Maalmahan hadda muddo bil ah ama haddayna ka badnaynba waxaan soo celcelinaynaa fariimo kala duwan oo aanu kaga hadlaynay imtixaanka, xagle kala duwan oo la xiriira imtixaanka aan ka hadlaynay, bulshada qaybaheeda kala duwanna aan kala hadlaynay. Arrinkaa waxaan u leenahay arrinta imtixaanku muhiim ayay u tahay bulshada. Dhinac markaad ka fiiriso, arday ugu yaraan 12 sano wax soo baranhayay ayaa la qiimeynayaa inuu manhajkii uu soo qaatay uu ka gudbayo in kale, oo marxalad kale uu gudbo, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto inuu shaqaysto labadaba. Waxaa kaloo iyadana lagu qiimeynhayaa manhajka naftiisa uu baranhayay inuu yahay manhaj munaasaba ama inuu yahay manhaj la dhammaystiray, iyadana waa la qiimeynaya, waa lagu fiirinaya. Waxaa kaloo iyadana lagu qiimeynaya imtixaanka baraha ama macalinka. Macalinka horta waxaa ka soo baxaya imtixaanka macalinku si fiican inuu waxu baray iyo in kale, iyo in uu dhammaystiray manhajka, intuba way soo baxayaan. Maanta waxaan rabaa hal arrin oo laga yaabo inay cusub tahay sanadkan inaan ku daro fariimahayga. Arrinkaas waxaa weeye, beryihii hore marka imtixaanka la qaadayo waxaa u badnaan jiray dad aan ka shaqaynin wasaaradda ama aan dowladda u shaqaynin baa u badnaa inay imtixaanka qaadaan ama ay ka shaqeeyaan, dad waxbarashada ku jira, bahwadaagta waxbarashada ka tirsan, khibrad aada iyo aada ugula waxbarashada, oo runtii qeyb ka qaatay nidaamkan imtixaanaadka ee maanta dalka yaalla inay soo dhisaan. Dadkaasaa u badnaan jiray, inkastoo wasaaradda shaqaalaheeduna qeyb ay ka ahaayeen. Sanadkan waxa ku cusub waxaa weeye arrinkii waa la gediyey oo waxaa la sameeyey maanta waxaa asal u ah imtixaanka qaaditaankiisa dadka wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya ama u shaqeeya dowladda ee waxbarashada ka shaqeeya. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oon isdhihi karo 95% waa ay ka qayb galeen imtixaankan diyaarintiisii iyo qaaditaankiisa labadaba. Hadda markaad fiiriso sida loo saaray dadka aadaya gobollada, cid kale oo la socotaa ma jirto, dhammaantood waa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ha ahaadaan kuwa ka shaqeeya xafiiska dhexe, ha ahaadaan kuwa shaqeeya jaamacadda ummadda, ha ahaadaan kuwa ka shaqeeya akademiyada iyo maktabadda iyo madxafka, intaba dhammaantood waxay ka shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada. Marka taas waxay kutusinaysaa shiftiga ama sida horey loogu kacay in waxbarashadu ay ka shaqeeyaan dadkii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan mustaqbalka haddii aan la idmo. Waxaa lafdhabar dadkaas oo dhan u ah macallimiinta u shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee kala jooga gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Macallimiintaas lafdhabar waxay u yihiin kormeerka waxbarashada, kormeerka cafwan, kormeerka imtixaanaadka iyo ilaalinta imtixaanaadka. Shaqaalaha wasaaradda qaybahooda kala duwan iyo macallimiinta ka shaqeeya iskuullada ama dugsiyada ee dowladda u shaqeeya ma aha sanadkaa khiyaar looma siinin inay ka qayb galaan iyo inay ka qayb gelin. Dhammaantood waxaa la faray inay imtixaanka ka shaqeeyaan qaybihiisa kala duwan, ha noqdaan kuwa diyaariyey imtixaanka, ha noqdaan kuwa maamulay, ha noqdaan kuwa daabacay, ha noqdaan kuwa daabulay, iyo ha noqdaan kuwo kormeeray, ha noqdaan kuwo ilaaliyay. Marka macallimiinta waxaan xusuusinhayaa maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, waa already waa la ogeysiiyey, waa loo sheegay imtixaanka inay isu diyaariyaan oo heegan ku jiraan. Haddii Alla idmana waa la siin doonaa meelahay kala shaqeynayaan, hadday noqdaan xarumo iyo hadday noqdaan fasallo, waa loo sheegi doonaa inay diyaar ahaadaan 72da saacadood soo socota. Waa la siin doonaa insha Allahu taala meelaha ay ka shaqeynayaan. Guul baan u rajaynaya dhammaantood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.